Xaalad walba ood ku jirtiin, salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan nagu salaamayaa. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrida ku xidhan Allaha ka soo daayo. Kolba waktiga sida aan u helo ayaan jecelahay, kolba waktiga sidaan u helo ayaan jecelahay inaan maad aragtay hedaan aan maad aragtay hed iniila wadaago duruufaha hadda taagan, inaan inigala wadaago, inaan ini iftiimiyo waxa hadda jira, xaaladda hadda dalka ka taagan. Kolley dadkeennu inta ugu badan moogu kolba sida lanoogu tuuro un baan qaadanaa, consequencekay leedahayna ma eegno, dhibaatooyinkay leedahayna ma eegno. Wuxuu marka au dhaco amba aada maqashiin, war waxaan halkuu ka socdaa laba idhaahdo, laba doondoono, laakiin waxaa laga dhaqaaqaa meelaan doonaya roob iigu da unbaa maad aragtay hadan laga dhaqaaqaa oo laga helaa, oo ninba meesha uu doonayo kubadda u riixdaa. Laba mawduuc baa maad aragtay hadaan jecelahay inaan ka hadlo. Mawduuc waxa weeyaan arrinka hadda taagan, Allaha u naxariisto wiilka lagu dilay Belbela, situationka calanka ee ka taagan noorka oo sujet qura ah iyadu oonini fahansiin doono. Labadaasi sujet quray isku yihiin. Sujetgayga labaadna waxaan ka hadlayaa waxley waxayga ma dayso. Waxaan ka hadlayaa Axmed Casho, wasiirkii santéga, ee isagu khudbaddiisii markii uu hortegay uu yidhi, maad aragta xeed shaqaalaha intuu u khudbadeeyey ka yidhi, waxaan ahay audiogiisiina waan hayaa, waanan u baahnaa. Uu yidhi, anigu Haramuus baan deganahay, Kanadiyana waan ahay dahab. Intaa kasoki waxaa dhacday in ay islaayeen, au tegay oo armeygii ay qacanqacan isku laayeen toddobaadkii na soo dhaafay Khamiistii, in la tegay oo qacanqacan la isku laayay meeshii Stade Fahad oo lagu sameeyo. Qofku marka uu dhoofayo 4000 oo faran baa laga qaadaa qofka walba oo loo sameynayo waraaqadda testiga coronaga. Waraaqadaas waxaan trésorier ka socda trésorka oo ministère de budgetga ayaa qaada, armeygana géreeya, gaashaangiir baana géreeya. Wuxuu ka yidhi, iska socda, agenthan leexaa meesha géreynaya oo lacagtaana anaa qaadanaya, kuba aqaana buu ka yidhi gaashaangiir. War anaa ku xakuma oo wasiirkaagii santégaan ahay, waran défenseka layga xakumaa, kuba aqaano waxaa tahay ma jirtee, meesha iskaga baxa, haddii kale qacan baan kuula imanoo qacmaha kaa jebin. Waa la isjiijiitay. Axmed Casho iimaanku u dhacay, meeshii uu ka cararay. Axmed Casha, mid baan ku leeyahay, Kanadiya inaad tahay, okay, audiogaagu un preuve de plus. Mid baan ku leeyahay, coordinateur ayaad ahayd markaad aqalka ka iibsatay Canada avec la complicité d'un agent de la PCI. Waxaan ku idhaahdo waan keenayaana waan keenaayo, indhahaagaad ku aragtaa. U meelee haddaba aqalkaaga Iimaankaad u dhacday u meelee aqalkaagoo ninka waraaqadaha kuu faalsifiyeeyee beesaiida uma baahni magaciisa inaan halkaa ka sheegee. Iimaankaad u dhacday waxaad soo macnayn doontaa maalintaad Canada aqalka ka iibsanaysa. Waxay ku idhahdeen soo macnaa lacagtaas beesaiida ayaad waraaqado fooya lagaaga sameeyey, coordinateur de malnutrition baad ahayd. Way noo taallaa haddaba, diyaarsan looyarkaaga. Iimaankaad beeshay ee diyaarsan looyarkaaga. Intaasaan ku leehay ummadda reer Jabuuti. Waxaan ku soo noqonayaa laba dhacdo oo dalka Jabuuti ka dhacday. Haddaba labadaa dhacdo waxaan iiga macnaynayaa siday wax u jiraan. Allaha u naxariisto marxuumkaa dhintay, dadkii au ka baxayna Allaha samiriy iimaanka siiye. Waxa weeye waa la yidhi, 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 waa la yidhi bay maad aragtay magaalada ku wareegaysaa. Okay, mid baan rabaa haddaba reer Jabuutow inaad haddaba macnaysatiin intaana degdegin. Mid baan rabaa, xukuumaddana mid baan weydiinayaa. Ma dheeraynayo fideogayga. Marxuumkaasi isagoo nool bay jaandaaranku soo gaadheen. Maydkiisiina jaandaaranku way hayeen. Dhegaysta hadalkayga. Brigaad Bekaduus maydkiisa way hayeen habeenkii marxuumkaas. Xadhiglihii booliisku waxaan nii sheegayaa qofka waxaan oo dhan ka dambeeyaan nii sheegayaa. Xadhiglihii booliisku koroneelkii laga daba dhacay, Romaagii Rom ciidan buu soo diray. Waxa uu soo diray ciidan la idhaahdo Jib Cabdilaahi. Booliisku waxay noqdeen Jib Kilin haddaa maqli jirteen, Jib Cabdilaahi. Ilaan booliis eena karaamad leh oo galoona sita oo baaskoolada sita oo meenooda sita, booliiskam iyo Jiib Kiliin maanta waxay isku dhaamaan haba yaraatee ma jirto. Jib Cabdilaahi oo gawaari wadataa timida meeshii. Jaandaarankii waa la islaayey, tipigmo sidii nagaadh ka dhacday, maydkaa laysku dullaayey, waa la ysqabsaday, halkaa iyo halkaa waa la kala maray, way iska socdeen booliiskii. Subaxnimadii booliiskii dad bay gure, jaandaarankii onkeedkoogii ba iska wataan. Ehelka au ninkaasi ka dhintay iyagaa berigaadka tegey, iyagaa dacwadda dhigtay, berigaadku meydka iyagaa gacanta ku hayay. Booliisaanan meyd arag, booliisaana dacwad arag ayaa yidhi waxaan soo qabannay qofkii dadkii ninka dilaan soo qabannay. Anu ma aqaan xaakinka ka yeelay, ma aqaan qofka ka aqbalay, ma aqaan haddayna iyagu dilin. Anigu waxaan aaminsanahay iyagaa dilay, waxaan aaminsanahay iyagaa ka dambeeyey. Siday ku ogaadeen? May ogeyn, iyaga dacwad looba dhigin, may arag meydka, May ogeyn meel lagu dilay. Saacad kadib waxay dhahdeen annagaa ogaano, annagaa qaban. Quduro waa oday laba qalaadle maqli jiray. Quduro waa oday laba qadaadle. Durruf buu siiyo, xaafado dhan buu duubay. Miskiin baa miska la fuulo leh. Afar oday oo masaakiina ayaa laysku jebiyey, ehel u hadle haanan jirin. Muluq dergem, qacmaha ka jajabi, afka ka jajabi, aabbahood kuwas hablu laban lagu ritay. Afar baa lala kacay. Xaakin aw isagu la shaqeeyo gabood baa dalam loo siiyey afar. Prime ministerkii waxa uu yidhi markii odayadii hay u tageen, magtaan bixinayaa. Way diideen dee, waxay idhahdeen ayaa dilay oon magta ka qaadanaaba. Way diideen. Su-aashu waxa weeyi, qofka mar uun maskaxdiisu shaqaynaysa maaha qofka ceedceed iyo garaaba maskaxdiisu dishay. Waxa weeye, waar qof aanan dacwad loo geyn, qof aanan meyd arag, qof aanan maadaragta cidi ku ashkatoon oo intuu soo socdo imaado idhaahdo waxaan ogaa qofkii qofka dilay. Inigaa ka jawaabi reer Jabuuto, iniga ayaa ka jawaabi. Kow, su-aal labaad baa ii daba socoto. Marka xadhiglaha booliiska haysta ay ku foorarto, markay ku foorarto, maxaa magaalada khalkhaliya? Maxaa magaalada shiishiid ka bilaaba? Maxaa magaalada habla yar kubsad ka bilaaba? Maxaa tan Nairobi ka socota Jabuuti ka bilaaba? Su-aashaha la iiga jawaabo. Xadhiglaha booliiska markay ku foorarto, maxaa magaalada Jabuuti qas ka bilaaba? Markay sidato, maxaa magaalada Jabuuti shiishiid iyo qas iyo budhcad iyo dad la dilo iyo maxaan ku idhaahdaa wax la iscaayo ka bilaaba? Maxaa ka bilaaba? Waxaan inii sheegayaa, Tajoora calan baa meel la suraa leeyihi. Waar calanka biitooga la suray ma aha dhagax meel la dhigay. War garaadaamaa lala yimaadaa. Dhagax meel la dhigay, dhagax baa dee gidaar la hoos dhigi karaa. Waa biitoo dariiqa magaalada bartamaheega ayaa la sudhay. Dhallinyar baa loo xidhay, ayaa la wareerinayaa. Sallaan bay u baahan yihiin. Habeen iyo dharaar bay Tajoora soo jeedaa. Military baa dhex socda, booliis baa dhex socda, jaandaaran baa sidaa u dhex wareegaya. Ayaa la waalayaa, ayaa la waalayaa. Haddaanad inigu sudhin ayaad waalaysiin. Maxaa magaalada Qasa markay ku foorarto xadhiglaha booliiska? Maxaa magaalada Qasa? Waagii horey ku foorartay shiishiid baa bilaabmay. Waagii horey ku foorartay Jeune Avenir ayaa laysku caayeeyey, Isaaqaa la caayeeyey, akoontiyadii booliiskee lagu caayeeyey, Isaaqa lagu caayeeyey. Khadra Xayd buu ka dhaadhicinayey Ciisuhu way ku nacaan, Jabuuti baa ku nacda, dadkaa ku naca. Isagaa caayayey. Wuxuu ereer sameeyey maalinkii aw aniga fideogii jaandaaranka uu iiga soo diray akoontiyadii, akoont ka mida akoontiyadii Jeune Avenir ku caayayey Isaaqa. Waan hayaa bareefkii, waan hayaa bareefkii.
Maalintii kadib Jeune Avenir way baaba'day, way baaba'day. Iyadana waxa uu ka dhaadhicinayaa kuwaasaan kaa hor joogaa, waa lagu kala goosanayaa, heed iyo gow baa lagu kala goosanayaa ayuu ka dhaadhicinayaa. Halkana dab buu ka shidayaa. Waar maxaa problem markay ku foorarto ee la haysto dalka Qasa? Calan baa meel la sudhay, nin baa halkan lagu dilay. War garaadaamaa jira, war garaadaamo, war garaadaamaa jira. Waa ni tusi lahaa, laakiin telefoonkaama kaga jiraa. Wallaahi wa rabbulkacba waa ni tusi lahaa, waa ni tusi lahaa. Akoontka au iiga soo diray waa ni tusi lahaa, waana hayaa, waa ni tusi lahaa, laakiin telefoonkiibaa ma kaga jiraa lifeka. Waana ballan, waana nini soo dhigi. Maalintii buu Jeune Avenir kala daadiyey. Sagaal isaga iyo seliil Facebooka ayaa 900 akoon lahaa, markaasay khalkhalinayeen ee waxay oo dhan ka dhigayeen. Maxaa dalka Qasa markaa? Maxaa dalka maalinta ay ninkani ku foorarto, xadhiglahan booliiska xakuma, maalinta ay ku soo foorarsato, maxaa dalka Qasa? Maxaa dalka khalkhaliya? Maxaa dalka khalkhaliya? Maxaa dalka khalkhaliya? Calan baa meel la suray, markaasaa lala soo orday Photoshop kale, waa randaa la yidhi. Waar billahi calaykum, Photoshop baa arkanaa, waa ubaq, waxaana waa Photoshop yo kale. Okay, Tajoora, Tajoora waxaan aaminsanahay kuwa surayna inay iyagu ka dambeeyaan, iyaga wey. Waxbayna dhalinyarta ku marmarsiyoon. Yes. Marka reer Jabuutow, indhaha kala fura. Labada qoomiyoodna mid baan leh, horena waa nii idhi, dibna waan inii leh. War waxaan linagu kala qaybinayo waa hantidiinnii, waxaan linagu kala jabsanayo waa xoolihiinnii. Bal iyar dhegaysta, hal daqiiqo maskaxdiinna isiiya. Waxaana midaysa faqri, tacliin li'i, gaajo, darxumi, kaniico, tacliin li'i, bisaarad, shoomeer li'i. Bal waxaana mideeya oo dhan eega, diin waxaana mideeya oo dhan eega. Waxa qura eed ku kala duwan tihiin waa luqad, waa luqad, waa langue, waa langue, waa lahjad waxaad ku kala duwan tihiin. Oo waxa qura ee nimideeya aad iniguna isku afgaran laadihiin, kiwiina dariska ee wala degan, Kaniicaley iyo Daranyale iyo Balanbaley iyo Muskateer iyo magaalada Jabuuti oo dhan wala degan, maxaa niga siiya? Maxaa niga siiya oo ni kala qaybiyey? Maxaa niga siiya? Intaa in ka badan ni odhan maayo inigana, intaa in ka badan ni odhan maayo. Khayr badan baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.